Inuu halkan soo istaago wasiir oo golaha hor yimaado hadduu sharci wado, ma ahayn ballanka wasiir ku-xigeen inuu noo yimaado. Wasiirkiyaa rabnaa, hadduu kale oo iskala weyn yahayna golahan dee sidaan kuma sii shaqayn karo golaha. Waa mahadsan tahay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa inuu yimaado wasiirka maaliyaddu, aana su'aalaha aan rabno weydiino, waajibkanagana ka gudano.
Golaha wasiiradu ma kala fadhina, wasiir waa wasiir. Waad ogtihiin inaad wasiir ku-xigeen kabin raadinayseen inta halka fadhida. Marka maanta ayaan daray tahay inaan dhaho wasiirkii golaha wasiirada ka mid ahaa khudbad yar oo akhrinayo, miisaaniyadda ka akrinaya, ma soo horjoogsanayo. Dee Puntland uma imaanaysa dhaha.
Wasiiradu waa wasiiro, innagaa halkaan ku ansixinay, wayna siman yihiin. Laakiin saaxiibayaal, shaqo socota waan joojinaynaa. Guddigii baa tiri ka xukumina wasiirada.
Arrinta xildhibaanada ka hadlayaan, horta annagu qiyaas kuma dhaqanno, meesha kuma maamulayno qiyaas iyo qof rabitaankiis iyo ra'yi kuma dhaqmayno. Waxaan ku dhaqmaynaa dastuur iyo xeer hoosaad. Wasiirka yaan la isku qaldin wasiir ku-xigeenka. Haddii wasiirka meesha ka maqan yahay, waa ninkii buuxinayey. Maaragtay, sababta loo sameeyey wasiir iyo wasiir ku-xigeen, sababta loo sameeyey inay isbuuxiyaan waay.
Arrintan oo hadda guddoomiyuhu ka hadlayo, yaan arrinta la siyaasadayn. Wasiiradii haddaad u yeedhan kari weydeen oo aad idinku aad ku dayseen, waxa weeye taas horta idinkaa xor u ah. Laakiinse hal xildhibaan ayaa wasiir u yeedhan karaya, saddex nooc baana loogu yeedhan karayaa: su'aal weydiin baa loogu yeedhan karayaa, waxa weeye su'aal wadareed baa loogu yeedhan karayaa, xilkiisaa dib u eegis lagu samayn karaya.
Qofkii rabo inuu xukuumadda difaaco, uu qareen u noqdo ama qaladaadkeeda in la sheego diidan, madaxweynaha u tago, wasiir isii hadho.
Reer Xamarkaa waxay ku mahmaahaan abkay dooli dilow dad noolmaa sudaaha. Waxaanu ognahay maalintii ugu dambaysood meeshaan timaadeen 329 labada aqaloo ka kooban wixii aad ku samayseen iyo sharci darradaad ku mariseen. Sidee laydinkugu aaminayaa hufnaan?
Waa tii aan dhahayay keebaa soo horreeyey doorada iyo ukunta. Waxa weeye waan u soo gudbinaynaa waxa ku baxaya guddiga, sharcigiina waa loo gudbiyey, laakiin miisaaniyadda waxaa la gelinayaa markii horta xeerka la ansixiyo kadib.
Inuu wasiirkaas noogu maamaaho ukunta iyo doorada yaa horreeyey, sharci ii samey, kadibna aan muxuu ahay aniga aan jeebka gasho sidii raba aan u qaato. Guddoomiye, sharcigaas ma jiro.
Horta innaga lafteennu marka shuruucda laynoo keenayo, shuruucdu mucaarad iyo muxaafid ma leh. Shuruucdu waa shuruucda waddanka, innagaa inoo taallaa, innagaa sharci dejiyayaala. Wasaaraddu markay keento waa ku mahadsan tihiin.
Doodaan inta badan way ka saabsantaa sharcigan miisaaniyaddiisa ma wataa, sharcigan mid kar hore ma ku jira. Marka anigu way faday intii una xildhibaanada walaa una dastuurkana siyaa xeerhoosaadkan ni ogolaadaaw intii una toobiga saarna.
Caadiyan saa og tihiin, waddankan Soomaaliya la yidhaahdo laba arrimoodna lagama oggolo: in la isxisaabiyo, tirakoob la sameeyana lama oggolo, in wax la xisaaban lama oggolo. Sidiisaba saasuu u samaysan yahay, xisaabna lagama oggolo, tirakoobna lagama oggolo. Marka saasna waxaan u malaynayaa in dowladnimo laguma gaaraayo haddaan nidhaahno mar walbo sharci la keeno, sharcigaa annaga horey ma u haysano iyo ma noo yaallay iyo waxaas kulli iska dabawareegaa la yidhahda. Waxaa la diidaa in wax la xisaabiyo.
Waktiga salaada inaanu sugno inaan qorannahay ceeb weeye. Salaada waktigeeda, guddoomiye, dadka ha loo fasaxo salaada. Xeerhoosaadkeena ku qoran tahay, xeerhoosaadka inaan qorno oo aynan ku dhaqmin ceeb bayna ku tahay.
Xildhibaanada culeysay ku noqotay 3 saa inay yimaadaan. Sharciga waxaa ku qoran 3 saa in yimaado, 6 saa i barna salaada la aado. Haddii xildhibaanadii 3 saa intay yimaadaan 6 saa i bar annaga shirka wadano, qaladka annagaa yeelanayn. Laakiin haddii 5 saac timaadiin, waan marka taas salaada sidii duruuftan la yeeshaan u tukanaynaa, haddana waa aadi doona.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.